مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا.
Ani shaqadii afur karis waaye. Jikadan soo subax usoo galo, mararkaana maqribkaa liigu adimaa. Afurka xataa ma haleeli. Ani jikadan dhib weyn aan ku qabaa.
Gabar sambuus ku dubtay.
Wax yaraa ka dhiman, wax yaraa ka dhiman.
Alaab dhaqis. Shaqada ugu adag oo gurigan laga qabta alaab dhaqis waaye. Inay badato maahana ma yaraanayso. Ramadaan ha ahaatee ahaanin way soo taagan tahay. Mararka qaar waxaa ay qabat cunuga maaliska dhaafsa uga nasta alaabtan.
Maxaa alaabta agsoo kala tagaysa? Hoos xankaan dhaq.
Shaqadeeda waa wax xaaqid. Meel kastoo gurigan kamid ah anaa xaaqo. Luuqa xaaqaya xaaqaad isdhaa. Teeda kale cidan inay ugu talagaleen umaleyna meel kasta qashin ku daadaan.
Gabadha kaale meesha nag nadiifi. Shaqada guriga aan ka qabtay Ramadaanka waa cabitaan qasida. Dad gurigan jooga way dooq badan yihiin, laakiin gacanteeda qofkii barta meel kale cabitaan ma ka doonanayo.
Hooy gabadha, cabitaanka sokorta nooga badin, maalin kasta cabitaan sokortaa noo qastaayo. Ani shaqadayda bisha Ramadaan adeeg doonista waa. Dhibaatada jirta waxaa waaye suuqiyo ciriiri iyo magaaladii kuleel iyo Ramadaan. Midda kale oo igu daran waxaa maalinta shay inaan soo iloobo haddana u noqol dhaho.
Gabadha basal baarta ma keentay?
Shaqada bisha Ramadaan guriga aan ka qabto baraf doonis waaye. Xitaa haddaa banooni aadakii soo gadaa ahay, maalintii laga dhamaysto barafkan aan waa dhamaatay.
Xilligana hurdo ka soo kaca saa saxuur u kari darteed. Qaandadan nimka hurdo ka soo kaco qaando ma raadi kari, saas darteed sariirta agteeda dhigtaa. Laakiin aan ku weydiiye, gurigan shaqo noocee ayaad u qabataa Ramadaanka?